Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo 7 xanuun oo lagu daaweeyo caanaha, filfisha iyo dhagayaraha markii la isku karkariyo. Hadda waa 7 xanuun oo lagu daaweeyo filfil, dhagayaro iyo caano la isku karkariyey. Xanuunadaas waxay yihiin, qaabkee ayaa loo sameeyaa, dhammaan warbixinta kooban muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aad tahay qof aaminsan daawooyinka dabiiciga ah, waa inaad tijaabisaa cabitaankan caafimaadka badan ee aan muuqaalkan kuugu sheegi doono. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa shaacisay in caanaha la karkariyey, gaar ahaan marka lagu daro dhirta dabiiciga ah, ay daawo ka noqon karaan cillado badan. Caanuhu waxa ay leeyihiin waxtar badan oo caafimaad, sababtuna waa maadooyinka faa'iidada badan oo ay qaniga ku yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin kalsiyumta, fitamiin B2 alif, fitamiin A, borotiin iyo dufanno faa'iido u leh jirka. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigayaa 7 faa'iido oo laga helo cabitaanka caanaha, filfisha iyo dhagayaraha oo la isku karkariyey, waxayna kala yihiin: 1. Daaweynta goonjabka. Wuxuu cabitaankani kordhiyaa qulqulka oksijiinta ee maskaxda, wuxuuna hoos u dhigaa hurka ama inflammationka. Sidaas darteed wuxuu yareeyaa madax xanuunka goonjabka. Wuxuu kaloo u fiican yahay hergabka iyo ifilada. Cabitaanka caanaha lagu karkariyey, filfisha iyo dhagayaraha waa daawo u fiican hergabka iyo ifilada. Wuxuu yareeyaa sanxiranka, qufaca iyo riiraxyada. Filfisha waxaa ku jirta maado soo saarta xabka iyo duufka uu sababa qufaca iyo hindhisada badan. Haddaba haddii aad la aldaran tahay ama aad la xanuunsan tahay cuno xanuun iyo qufac daran, cabitaankani waa daawo heer sare ah maadaama uu dejiyo cuncunka dhuunta. Faa'iidada saddexaad, awoodsiinta difaaca jirka. Wuxuu awood siiyaa ama awoodda difaaca jirka ayuu sare u qaadaa. Caanuhu waxay qani ku yihiin bakteeriyada fiican ee xoojisa habdhiska difaaca jirka ee qofka. Bakteeriyadaas oo faa'iido badan u leh unugyada dhiigga cascas ee cudurrada jirka kala dagaalama. Dhinaca kale, dhagayaraha iyo filfisha waxaa ku jiro waxyaabo liddi ku ah bakteeriyada, sidaas darteed waxay sare u qaadaan awoodda difaaca jirka. Faa'iidada afaraad, waxay hoos u dhigaan infekshanada. Cabitaankan caafimaadka leh wuxuu yareeyaa infekshanada ka dhasha bakteeriyada jirka. Faa'iidada shanaad, wuxuu ka hortagaa kansarka. Waxaa cabitaankan ku badan borotiinno iyo maadada loo yaqaano phytonutrients, wuxuuna awood u leeyahay ka hortagga taranka unugyada kansarka. Caanuhuna waxay jirka ka difaacaan burooyinka kansarka. Wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka. Waa faa'iidada lixaade. Cabitaankani wuxuu u fiican yahay caafimaadka dheefshiidka. Caanuhu waxay caawiyaan dadejinta iyo fududeynta dheefshiidka. Filfishuna waxay siyaadisaa dheecaanka aashitada caloosha ee loo yaqaano hydrochloric acid oo muhiim u ah cunno shiidista, waxaana lagula tacaalaa calool istaagga iyo shubanka. Dhagayaruhuna wuxuu caawiyaa cunno shiidista iyo la dagaalanka bakteeriyada caloosha, waxaana lagu daaweeyaa dheefshiid xumada iyo calool majiirka. Faa'iidada toddobaad, waxa uu ka hortagaa cudurka lafabeelka ama lafa burburka. Maadaama ay caanuhu ku jiraan xaddi badan oo macdanta calcium iyo borotiinno ah, waxay adkeeyaan lafaha waxayna kobciyaan caafimaadkooda. Sidaas darteed waxay ka hortag u yihiin cudurka lafabeelka ee loo yaqaano osteoporosis. Cudurkan wuxuu aad ugu badan yahay dumarka, ilmaha iyo dadka da'da ah. Ilmaha lafahooda waa ay korayaan oo waa ay weynaanayaan, laakiin waxaa ugu daran dadka da'da ah iyo haweenka. Haweenka maadaama mar walba dheecaankooda uu baxo, dadka da'dana maadaama ay dheecaankoodii iyo wax walba oo soo dhammaaday ay duqoobeen. Haddaba sidee loo diyaariyaa?
Waxaa la isku shiidayaa ama la isku tumayaa 3 xabo ilaa 4 xabo oo dhagayaro ah iyo 3 xabo ilaa 4 xabo oo filfil ah ilaa ay budo ka noqdaan. Kadibna waxaa lagu karkarinayaa caano, waxaana la cabayaa cashada kadib. Qaabkee ayaa loo isticmaalaa ama sidee loo diyaariyaa cabitaankan ama caanahan daawada ah? Waxaad isku shiidaysaa ama aad isku tumaysaa 3 xabo ama 4 xabo oo dhagayaro ah ayaa waxaad ku daraysaa 3 xabo ama 4 xabo oo filfil ah. Waad isku tumaysaa ilaa ay budo ka noqdaan ama waad isku shiidaysaa. Kadibna waxaa lagu karkarinayaa caanaha, waxaadna cabaysaa cashada kadib. Caanaha ayaa dabka saaraysaa, dabka adigoo shidin ayaa waxaad sameynaysaa in aad soo diyaarsato ama aad isku shiido ama aad isku tunto dhagayaraha iyo filfisha oo 3 xabo dhagayaro ah iyo 3 xabo filfil ah ama 4 xabo dhagayaro ah iyo 4 xabo filfil ah. Markii ay budo noqdaan caanaha dabka la saar, ku dar. Markii ay karkaraan ka dhig, markii ay qandac noqdaan cab. Waxaadna cabaysaa xilliga cashada kadib. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkeena maanta, kaasoo ku saabsanay faa'iidada ay leeyihiin caanaha markii lagu daro filfisha iyo dhagayaraha iyo cudurro halis ah oo laga daaweeyo. Waan filayaa in qof kasta oo gurigiisa uu ka heli karo caano, sidoo kale filfil iyo dhagayaro. Xitaa haddii ay ku oolin, waa wax dukaan walbo kuugu dhow maanta aad kasoo gadan karto, lacagtoodana ay aad raqiis u tahay. Faa'iidada laga helayana hadda daawooyinka aan laga helin. Daawo kasta oo aad maanta isticmaalayso waxaad ogaataa in ay leedahay side effect ama dhibaato, laakiin sababta loo isticmaalayo waxay tahay lama huraan ayay u noqotay dadkii. Marka waxaad heli kartaa wax dabiici ah oo side effect lahayn oo calciumka kuu dhisaayo, lafaha kuu dhisaayo, ee jirka kuu adkeynayo, infekshanada ka hortagaya, kansarada ka hortagaya, hergebkan ilmaha iyo dadka nugul wareeriyey daawo u ah, ka hortag u ah. Haddii uu hergeb ku haayo oo caanahaas aad 3 habeen samaysato, adiga iyo hergeb isma arkaysiin. Ilmaha yaryarka ah siiso, dadka waaweyn sii, hooyooyinka, dumarka aad ha ugu dadaalaan, waayo haddii ay nuujinayso dheecaankeeda iyo calciumkeeda ayaa baxayo. Markii ay caadada u joogto waxaa ka baxaya dheecaankeedii. Mar walba dumarka waa dadka ugu nugul iyo dadka da'da ah iyo ilmaha oo ah dadka hadda soo koraya, intaasba muhiim ayay u tahay. Waa inay ku dadaalaan intii biri ka maalin aad qaadan lahayd kaniini vitamin D ah iyo daawooyin aad isku dardari lahayd oo lagu dhihi lahaa calciumka ayaa kugu yaraaday, vitamin D ayaa kugu yaraaday. Waxaa wanaagsan gurigaaga in aad kaga faa'iidaysato caanahan kuu yaalo, dhagayarahan kuu yaalo, filfishan kuu taalo. Xitaa haddii ay kuu oolin dhagayaraha iyo filfisha, lacag aad u yar ayaa la gadaa oo dukaan walbo ayaa lagu iibiyaa. Wax maanta aan la heli karin ma aha, magaalo iyo baadiyaba waa laga heli karaa. Markaa laga faa'iidaysto walaalaha sharafta badan, insha Allah u gudbi walaalaha kalena ha ka faa'iidaystaane. Wassalaamu calaykum.